Habargidir ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaanu weli taariikhda hore loo arag meelay ku kaydsanaan ma aqaana. Horta maanta waxay soo dhoobeen dhulka saddexdii maalinoo lasoo dhaafay Xawaadlihii Shabaab isku hor fadhiyeen Shabeellada Dhexe Abgaal ka barakacay. Habargidir ujeedkooda adinku ma taqaaniin, laakiin maalin waxa dhici doonta laga shallaayo. Habargidir waa wejiya badan, Habargidir waa ujeedda badan, Habargidir gurmad maaha, laablakac lama rabo. Habargidir sida Xawaadlo oo inta ceel baraf ka soo dagaalama ceel qoryaa lagu soo hooyanayo, abtinimadii, dirisnimadii, waaridnimadii xeerinayo maaha. Habargidir waxeedu ciyaar cayaar maaha. War soo dhawaada, maanta warar baan idiin wadaa. Subscribe-ta, share iyo like yaan la baqaylin. Waa ninka marka waxaa lagu wareero loo soo laabto generaalka rii Hiiraanen dhinac la jirin. Habargidir ciidan gurmada ma diri kartaa? Haa, haqaa loogu leeyahay. Dad guru Hawiyaabaa la gumaysanayaa, Raxweyn shaarka u bedelatay, dumar Hawiyaabaa goondhabyo suuqyadii looga iibsanayaa. Xaq waa loogu lehay, waajibna waa loogu leeyahay inay ciidan dirtay gurmadu. Laakiin Habargidir daacad ma ka taho markay Shabaab wax ka bixiyaan ma tagaan, ma tagaan. Habargidir saddex qodobay ku dhammaan doontaa. Waa ninka aan warkiisa lagu laaban ood maalin aragtaan. Maalinta koowaad waa ila yaabaysaa, waa isoo caynaysaa, nin waalan ama wareersan ama af khawaarijaad u malaynaysaa, laakiin maalin bay imaanaysaa aad leedahay war nin maalintuu sheega baabuurka ka dhex hadla inkaareelo mafaalow dhigay, yaa u sheegay. Saddex qodobay ku dhammaan doontaa. Maantana meel dhigo, fiidigu waa ku anfaca, waxaa rabta hadduu faham, laakiin maalinteeda waa gaaraynaa. Dadka meel dhow wax ka fiiriya ama sawirkii fiidiyoga maanta la duubay wax ka fiiriyo ama cadiifadda wax ka fiiriyo maahay. Anugu waaqaca jiraa wax ka fiiriya oo saxda oo xaqiiqda. Saddex qodobay ku dhammaaneen. Qodobka koowaad, Habargidir iyo Xawaadle shaarka isku beddesho la kala celinaa. Qodobka labaad, Habargidir iyo Abgaal shaarka isku beddesho la kala celinayo. Qodobka saddexaad, Habargidir Xamar meel u soo martale eedoo dadkeedii Xasan Sheekh barakiciyo badbaado qarantuu ah. Waxaas huba iyo ciidan ceel baraf Xawaadle garab ku sii maha. Qabiil qabiil garab waa siiyaa, waana laysku lahay, waa layskula dhashay, laakiin 200 iyo 300 askari iyo 20 baabuur iyo ciidamo oo lasoo diray oo odayaal reerka loo gurmana ay ka soo horreeyaan oo geel loo qalo lasoo dhaweeyo oo heel ah sidii hartigii oo Gooja Caddoo kale. Dad saas waa naqaanaa, laakiin dad macnaa ilmihii soo rartuu guuraayo wuxuudu ceel baraf xurays maaha. Dadku waxaa la rabaa markay yimaadiin meesha loo socdiyo cidda la caawinayo waa Abgaal. In Habargidirtu markay yimaadiin ceel baraf oo kale odayaal Abgaalu kusoo dhaweyso, walaalayan waa la yidhaahdo, labada dhinacba war bixiyaan, xoola la isku qala waa. Laakiin dad guurahu suugag wato oon ciidan dowladeed ahayn, ama Xawaadlihii ayagaa isku dhacaayo ama ayagii Abgaala isku dhacayo. Dadkaanne xurgufooyin horeetoos oo nayntimeyadii haa jiro oo 4 bilood iyo balaayo oo dhan baa jirto, ama nimankaanu Xamar bay u socdaanoo dadkoodii Xasan guryihii ka xoogay. Filinkan markay Habargidir annagu waa naqaana, hadda ka hore ay Baraawe wax ka xoreeyaan 2012-kii, ilaa hadda waa laga keri lahay. Annagaaloo niman baa nooga dhintay dhan. Habargidir marka wuxuuda free maaha. Xawaalaha lagu shaqaysto, garaadana u kordhin, taliyana u kordhin, ee dhimashada u joogo kale maan. Habargidir halkeeda qof u xisaaban yahay. Ceelbaraf wiil ayaga dhintuu kulaa baraaka ku dhisaa maalinta dambe oo wallaahi maalinta dambena asiga Xawaadlaad ku kala celinay ama asiga Abgaalaad ku kala celinay, gogol nabadeedaa la dhigaa ama Xamaru u socda oo Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur yaa wacayo. Waa badbaado qaran, badbaado qaran waa. Waxaan rabaa marka horta in aad u soo dhoweeyo oon ka faa'iidno labada maalin oo Shabaabka. Waxaan rabaa nin baa Gaalkacyo ka yimid oo Dhuusamareeb ka yimid oo Wasil ka yimid oo ceel baraf joogo, mid Jalalaqsi iyo Maxaasi Muqokori iyo Halgan ka yimidna waa uga sii horreeya, wuu joogay. Dadkii degaanka lahaa ee garaadada xaday ee Koonfur Afrika inta ka yimaada gaashaanlaha laga dhigayey ee mataqaanay mashruucyada loo xirayey ee dadka guryaha looga kicinayey ee wixii taliyaha la magacaaba ayaga oo ahaa, aawen? Aawen gobolka Banaadir? Aawen Hirshabeelle? Aawen madaxweyne qaranka? Aawen taliyaha ciidanka? Aawen Soomaaliya? Nafaqadii waxaa cunay dadka khawaariijta garabka u ah, walaalka iyo wehelkana u ah. Dadka khawaariij dilana way qadsan yihiin. Annaga 3 sano qofkaayna waxaasan xidig u xiray oo dembi marka la iska dhaafo baraha lasoo dhigi karo. Gabar Asli layiraha ka jirto oo dallacsii jiray, laba gabaroo midna Xawaadlo tahay, midna Habargidir oo maalin dallacsii jiraa ka jirto. 3 sano si ayna dhaartu u halaabeen dhibac, hal dhibac oo Xasan bixiyo Xawaadle, hal gabaraa ka jirto Asli layiraho danab eh ma jirto. Hal taliyo Xasan magacaabo wareegto uu ku magacaabo taliyo Xawaadlaana ma jiro 3 sano dagaal. Khawaariij meeshaan geynina waa la ogyahay Xasan Sheekh. Laakiin habeen kasto Wadawaay wuxuu ku yidhahday wixii Abgaala soo qor, mustaqbalka xataa filada haddaan ka tago mushaarka gaashaanlaha ha qaataan, madaxweynaha soo socdaa ma ceeri kara, Cadalana ha degaan, dagaalka yay gelin, Abgaal iyo wiil ka dhiman wiil huu dhasho. Koonfur Afrika laga keenayaa, gaashaanla laga dhigaa Uganda 3 bil Oo tariirana loo diraa si uu shaqada u barto. Way dhacdo, wallaahi dembi maaha. Dadku waxay ogyihiin aan u sheegaa, beenaale maaha. Intay jiraan dadka gobolka Banaadir waa annagay kuliyihin, oo Hirshabelle waa annagay kuliyihin, oo madaxweynihii taliya waa annagay kuliyihin. Hal tuulo ma xuraysan karaan. Kuwii meelaha naga caayna oo Calixuube iyo wixii la midka ahaa oo idaacadaha taagnaa oo Xawaadlay Abgaalka isku dilaay oo colaadda ka shaqaynay waa kuwa Jalalaqsi martida kuwa soo cararay oo Habargidir iyo Xawaadle maanta xureeyo haayaan. Dadkii wax galay wax waa loo diiday, dadkaan waxgelinna waxbaa la siiyey. Habargidirey, soo dhowaada, laakiin dadka aad gaadaan kuma jiro. Anugu nin si fiican idiin yaqaanana, wallahi inaan Habargidir Shabaab xoreys u socon. Jawal wuu joogaa oo caadi jeexjeex buu joogaa oo meel walbuu joogaa. Ina marka waxaasoo huba ay maanta Ceel Baraf la yimaadeen Habargidir, ujeedooyin badan iyo waxyaalo hore inay soo ceshatay raadi haysaa. Rag layskuma dhiga, is ilaaliya, yaana qoryaa laydinka qaadan. Xawaadlii Abgaalow, aqligaad laadiin. Xawaadlii Abgaalow, idinka colaadiinnu mid weyn maahana, waa mid oo odayaal Abgaalow walaahi miidiyaa ka sheegaan ku eg, wax weyn oo saas usii weyn maaha. Laakiin Habargidir waa wejiye badan iyo ujeeddo badan. Warkayguna wuu soo bixi doonaa. Abgaalkan igu sawirta loo soo aadaho, garaadihiina xaday, xilalkiina xaday, anugu waa la yaabay. Abgaalow is xureeya. Xawaadlii Habargidirba wiil waa ka dhintaa, mana ku yaraadaan, tirey ka qaadaan iyo inay adinka idin xureeyaan. Dhimasho marka laangaab laguma noqdee, Abgaalow gala dagaalka. Maanta Habargidir baa sawir idiin soo aadayso, Xawaadle baa sawir idiin soo aadayo, gabdhihiinnii baa ooyayo, kaftankiibaa idinka xiran, dukaamadiinnii baa goondhabyo laga iibsanayaa. Waxa loo iibsanaya waa kuwa adinku aa qabteen ama aa dhasheen ama idila dhasheen ama oo saas ahay. Ma xishootaan miya? Ceeb idima karta miya? Abgaal intee laga haystaa? Abgaal xoolo ma haystaa? Yaa Abgaal xoolo waa haystaa. Abgaal ciidan ma leha? Abgaal ciidan waa leh. Abgaal hub ma leh? Abgaal hub waa leh. Anu wax jiraan ka hadlaa, dadka iskama caga saarto, jaanisna kuma gaado. Laakiin Abgaal intee laga hayaa? Abgaal sagaal jifoo yaryar oo niica oo intuu isku qaybiyo sagaal tuulo degay, iskumana gurmado, xasad uu isku yahay, asaa isdilaayo. Nin tuulo deganoo walaalkiis cadow yahay marka cadow iskama celi kara. Abgaal aqabadaasa haysatay. Abgaal xoolana waa haystaa, hubna waa haystaa, wiilna waa haystaa. Laakiin fiiri, Ciise Ratiyaa lagu leeyahay, hal tuulo uu degan yahay. Abgaalka kale cadabay isku yihin, uma soo gurmanayo, Xawaadluu ka jecel yahay. Waxaa lagu leeyahay Agoon Yar Ceel Barafuu degan yahay, Abgaalka kale waa isdilaan, iskuma gurma karaan. Maxaa Muuse iyo iska ilaalina? Waxaa lagu leeyahay Daa'uud, asiga Isaaq Daa'uud iyo waxaa isku dilo iyo Yusuf Daa'uud dhexdiisa, Abgaal kale intaan la gaarin. Marka tuulo tuulay u degan yihiin, cadowna waa isku yihiinoo boodhara loo kala sameeyey. Ummaddan kaloo Ilaahay waa isla dagaal galaan, ayagoo isnacab, isdagaalsan, siyaasad isku haya, isla dagaal galaan. Laakiin Abgaal asigaa cadow isku ah. Taasay marka khawaariijtu ka faa'iidaysanaysaa, iskuma gurmanaayo. Kuwa Agoonyaro hadda Ceel Baraf joogo, sagaal Abgaalka kale nimanka Guud Caddoo Yabareeday ka jecel yihiinoo Nuur Dheere kaalay, Nuur Dheeray kuleeyihin. Kuwa Ceel Baraf joogo Cali Madaxweyne ka jecel yihiin Abgaalka kale. Kuwa oo Ceel Ali Axmed joogo Muqukuriyaa looga gurmaday, Xasan Muuse u gurmaday. Marka Abgaalna aqabadaas baa haysato. War Abgaalow, inta kale isdila, laakiin markaad cadow liidiin Shabaaba isla galo, isxureeya walaalayaalow, aqabad baad isku tihiin. Habargidir baa hadda Gaalkacyo ka timid, dhulkiina saa uga saaraysaan? Xamar awal idinku haysatee, hadhow Ceel Baraf saa uga bixinaysin? Xawaadlee iska socdo, inta habeen maalintii idila xureeyo, habeenka iska soo laabanayo, abti iska baxaad dhehayseen oo mataqaanay walaalkiinahayo oon dhul Abgaal rabin maa u malaysaan? Meesha Xawaadle diris idinkala haddii Habargidir idinkala aaleed, waa hore badda idinku diri laheed wallah. Ee Xawaadlahan walaalkiinaad aragteen. Habargidir oon sida Xawaadle maan. Abgaalow, Habargidir Xawaadlo inta Ceel Baraf ka soo dukaamaysta, khawaariijta ka saara, ceel qoryaal u soo hoyanaa ma ahan. Ogow, Habargidir wiilaa Ceel Baraf uga dhimanaa, banaanka ka dhisane. Hadhow aad marka nacnac iyo yaa noo Hawiya iyo Habargidir dhulkaana ka baxdaad dhihi doontiin. Haddaana Xawaadle Shabaab ilaaliyo oo inuu Xawaadle ilaaliyo u joogo, aad sanadkii hadda dhammaadaad 1000 shir u qabateen Xawaadle dhulkaana ka baxo. Wax Xawaadle Shabaab la diriroo meesha difaac uga jiroon degaanaya inuu guryo ugu oolin. Wuxuu Abgaal ka bannaan baxay. Habargidir guryey dhise, habeenkii baraaka dhistaa, baraaka lagula hoos soconayso oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ee maan Xawaadlii qoraga iyo macawista watay oo difaaca ku jiro Shabaab sugay ood ka mudaaraadaysaan maan. Habargidir sanadka 2025 intaan la gaarin, Ceel Baraf 90% guryaha ku ooli doona Habargidiraa yeelanayso. Sidiinoo kalena baca ma dhista, barakacyaal u malaysa oo buushashooda iska gubayseen, saraha Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado ku yaaloo kale dhisaan. Dhulkan Ceelaan Axmed iyo intuu dhexaysa Ceeldheere Buraale, 2026 Habargidir hadday ku gaarta, wada sare ka dhiga, ayadaa degan. Hadhow Xawaadle Abgaal iyo Habargidiraa diriraha lagulaa, gogol nabadeeda laydin dhigaa, laba qabiil oo isla ciidan agaa noqonaysin. Hadda ciidanka Habargidir maanta ay wadatay oo hadda Xawaadle maanta ka garab dagaalamo hayo, Abgaal oo dhan macalilmaha naaga haddii la tiriyo waa ka badan yihiin. Habargidir kale iska dhaafo, ama Xamar jirta ama meel kale, inta hadda maantay timid Abgaal oo dhan macal kuwa dibadda jiray ka badan yihiin. Abgaalku waa qabiil oo afka laandheere ka ah iyo idaacadda, laakiin Wax meel joogo iyo wax oo tuulo xurayna iyo wax socda ma leh. TV-ga marka la joogay laandheeriya lafuun yihiin Abgaalku.